Maxayba ninkii waa waaray.
Dumarku waxaa la yidhi mataqaanaa Cabdiraxmaanow.
Oo balukaadi. Suga, suga hadda.
Urinaya.
Ee dadkan waxay u sheegay keenaya lahaa maxaad war haysaan aan lahaa, waa dadka dhuusada iyo xaarka isku daraya wey.
Waa ninkan
Meeshu ma hotel baa markaa? Dadka reer aakhiraadka ayaa noogu sheergareeya sala caleh. Dadka horta ayaa noogu sheergareeya.
Maxkamaddii miyaysaa sala caleyk.
Kaale horta dadka reer aakhiraadka ee qolka.
Qofkan hurda.
Marukaadi qooradu maxay ahayd dee? Maxkamaddii baa miyaa meesha utuu yidhaa u tuuraya?
Qofka ku ag fadhiyaa hurda.
Weliyaa ilaah.
Alla, maxkamada keliya xanuun baa ka qaadaa markaan u imaado.
Dadkan adeero ayaa igu sheergaray, waan yaabanay wale bile, mid dhegala, mid indhala, mid lugala, mid habaar ilaahay qaba, mid balaayo dhan baa loo sheergaraynaya. Mar alla markaa lifeka soo galo dad caadi.
Cabdiraxmaanow.
Ya ilaah.
Cabdiraxmaan, maxaa la yidhi mataqaan? Sheekada anoo ku rumaynaya, maxaa la yidhi mataqaan? Dumarku waxay ka baqaan baa la yidhi uur iyo aadani ee ilaahay kama cabsadaan, ma fahanti?
Haye.
Marka ay waxaa la yidhi macnaha ama ha la qabo ama yaan la qabin, hadday nin af soomaaliyeeyo helaan oo ay waalidkood is u jeedin oo ay aadanaha aadanay ka cabsadaan. Marka lagu leeyahay aadanuhu maaha mid ayse aqoon, ma mid ayse aqoon kama cabsanayso, mid kii yaqaana oo arrinteeda og way ka baqee oo in og gabadhii ina hebelahayd baa halkaa ku sinaysanaysay haddii laleeyahay way ka baqee oo ninkii ina taqaano way ka baqee.
Waar naga xishood, naga xishood niyow.
Samiira isug.
Laakiin marka maya, horta sidaan ka hadlayna inaad waa dumarka qaarkiis.
Samiira isug. Hala mayees.
Dumarka qaarkiis waaye. Dumarka qaarkiis waxaa la yidhi aadane iyo uuray ka cabsadaan ee ilaahay kama baqaan, ma fahanti? Marka ninkii sii deysta ee yidhaahda anaa ku qabay ord baddaas gal, dee ilaahayba kuguma talagelin oo naagta mas-uul adaa ka ah, gabadha mas-uul dad ka tahay, meel cidlaa kuma sii day kartid. Haddaa ku sii dayso waxaanoo kale ka soo baxaya qaarkood macnaha. Dee ilaaha noo sheegay ku yidhi adigu muxrim la'aan gabadha xaaskaaga yaysa bixiso, ilaahay nama oran. Dee ilaahay wuxuu noo yidhi asaga samaysta.
In adeerow dhegeyso Mid ha kuu sheego, dumarka Soomaalidu iyagoo Sacuudiga lagaga maqay ama qurba lagaga maqayba intaasoo sanadood iska joogi jireen. Dumarku dee sida ragga bilaadan wey, Alla abuuray wey, qof walba garashadiisu magaalada ku maraa.
Hadlaya inaad qaarkood majority maaha.
Laakiin sinada marka la yidhaa ninku markuu xaaska leeyahy ninkaa laga yaabaa inuu sinooyin sinada ku dhaco, laakiin dumarku no way. Mid mid dee waa bilaadan oo dee qaldamaysa waa jirtaa, laakiin inta badan dumarku qaladkoogu xagga sinada iyaga haddii xadhig ku dhaco kuma dhacaa inta badan qaladaadku raggu ka yimaad.
Ay dhalay hadduu helo Oo meel cidlaa ku helo ninkaa fidnada keenaya, fidnada dhan annaga ragga waaye oo gabadhii afka la gelaya oo dhaqaalaha hadday san haysan wax ku la doonanaya oo dhibaateynaya dumarka. Dee qaarkiisa waxaan ka hadlayna ee dumarka 95% ma aha, waxaani waa wax yaroo 1% iyo 2 dhacdo waay mugta oo dad qaldan sameeyaan. Laakiin maxaa ilaahay yidhi? Ilaahay wuxuu ku yidhi muxribka dumarka muxrim la'aan dhaqaaqin. Hadda gabadhaas haddii muxrimkeedu la socdo midkaa shaatiga eygaale oo qashinka ah afaarida ma galay.
Sax wey.
Weydiiye, uurkana maxay uga baqaan marka?
Salaamu calaykum.
Gabadha ii warrama. Asalaamu calaykum.
Annaguna maanta dhan waa saarnay.
Waan wada salaamay.
Wada ka qaaday.
Horta saddexdan qof ilaa iyo maanta arkayo qisadooda halkay ka bilaabmatay?
Anaa kaas
Ma maxay tole qolka oosid baa la keenay mise qolkaaga?
Maye, aniga sanad ka hor baa horta naloo sheegay kowdhe gabadh
Ama qisadan oo kale qisooyinka waan maqli jirnayo. wax dee nagu cusub ma aha.
Waad joogtay Caynaba waad ilowdaye. Gabadh bay nooga sheekaynaysay maalintii qisooyinka, maalmo aynu qisooyinka ka hadlaynay, ma xasuusataa?
New head ma gabadhii ma talo ma gabadh qolalkii berigaan geli jirnay qolal yar yaroo umu hablaayo umu Hablaayo.
Oo oo gabadh ina tidhi adigu gabadhaa kor ka gooso. Sug maye, gabadh kor ka gooso waad fahmi doontaa ina tidhi hoostaasa ayaa laga yaaba inay iga dhegeystaan waan degayaa lahayd. Gabadhii wey qisaday noo sheegaysa wey. Weliba waa ii sarbeebtay maalintaasoo gabadha faamil baa tii maxkamadda ubay igu tidhi.
Waxaa meelan ku maqla waan garan. Okay. Ilaahay baa wuxuu ogyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi wax walba horta waa dhacaan. Waxaan anigu maqlay qisoos badan baan maqlay. Inagu waxaan dee wax inagu cusub maaha, laakiin dumarka qurayra khaladka la saaro maaha mogta. Ragga waxa ka bala berigii hore waxaa la yidhi Ninku intuu tago qabiilka dee waa tan dagaalada isku geli jiray, moogtahay, iyo waxaas. Ninku waxaa la carabtuu tegayaa, meel buu tegi jiray, dabeetana waxaa la yidhi waxaa imaanaysaa
Bal sug hadda, sug sug. Yaa khuurinaya? Yaa khuurinaya?
Qof kalaa seexday.
Bal aamus. Yaa lagaa khuurinaya? Qof baa lagaa khuurinaya.
Caynamuun baa hadlaysa, iyadu baa laga quurinaya, cid kale maaha.
Caynama Iyadoo hadlaysay khuurisaa miya?
May, aniga waa taas khuuraad iga maqlaysa adiga.
Car intiina kaloo dhan mudgalo, wallahi waa adiga, astakfirullah, aamusa.
Qof Baby baa kaa khuurinaya laga yaaba, caruurteeda baa khuurida laga yaaba.
Okay, haddaba sugaa ka foga.
Caruurta laga yaaba.
Dareemay adeersan u dareemay ka war.
Caruurteedii baa khuurida laga yaaba.
Aa, ilmay hoosta kaga jirta.
War walaal, cabaaradanba waan ku jiray oo gabdhuhuna waaba iga
Maya, saddex jira weeyaan.
Aa, waan dareemay inaad ilmaa
dambeeyeen.
Ina Cabdiraxmaan u dhiiba.
Haye waayahay.
Ilmaada reer gabadha ina Cabdiraxmaan u dhiiba.
Ku soco, ku soco.
Ah, sida
Waan idinka sii baxayaaye walaal, horta waan idin salaamay. Shalay inankaasi markuu halkaas soo koray ilaa iyo markuu ka degay anigu waa dhegeysanayay qolkaa. Waxa weeyaan gardaradii ayaa iminka anigu garan maayo, dadka malaha waxbaa u dhiman. Ninkaasi gardarra cadaana baa naagtiisii lagu guursaday, lagu haystaa, maxay ahayd, lagu sacbatumayaa, laga garbixi maayo. Dee inankiina wuu xanaaqay. Ma waxaad bal hadda haddaanay reerkaasi wax isku ogeen, maalintii kow uu yidhi iyadoo aan tol loo tegin, cidna loo tegin, bay gabadha in adeertiisa oran lahayd, war maanad waxay ku haysataa, ha waaba kan dee inoo ballami dowladda oo besba waaba DNA kaaba laga qaadi lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Sababtay aanay u hadlayn oo ay xujeynayaan oo dad doono oo ay isu nabayaan maxay tahay? Waxbay isku ogyihiin. Tan labaad, ninkan gabadha meherkiio ku xidhan ayuu guursaday gabadha. Xaggee waxaas waa maxay? Reerkoodii baa yidhi iska guurso ninkan, waa loo cadhaysan yahay. Ma loo cadhaysan yahay baa dadka kala saarta? Ma kala saarto dadka, waa loo cadhaysan yahay ninkaas. Soomaaliya ninka ha loo hiiliyo, reerkaasna caruuraha caruuraheena yaryar ee teenage-ka waa ina daawanayaan, qaladaadkaasoo dhan bay daawanayaan. Dhalinyarada hadda soo kacaysa waa in waxaan ku iri laysugu tagaa reerkaas oo aakhira laga xidhaa. Qalad weeyaan wallaahi bilaa. Weligii qol ma soo weligii qol ma soo korin.
Caruurtan oo dhan horta dhegeyso. Sax wey, ilmahan oo dhan, ilmahan oo dhan waa
Yaa hadda islaamihii waaweynaa, hadda naagtan waa Islaam weyn, islaamihii waaweynaa markaynu saa la sameeyo oo maxay ahayd iyadii loo rahaa la gabadha yaan la ceebay. Hadda nin halkaa fadhiyo wuxuu yiri wiilkii weynaabaa daawanaya, ima wiilka yar iskaga hadh, muxuu oga hadhayaa? Wiilkiisa waa dhiiggiisa. Wuxuu yidhi saa Facebook markaan u arkay gebigaygaba waan jirircooday. Ka waran? Wallaahi Anigaygaasaa jirircooday.
Ka waran.
Waxa weeyaan Soomaalida TikTok u shidan tahay oo anigu TikTok shaqo kuma lihiye. Wiilka waa in loo hiiliyaa, qaladaadkana waa inaynu iska reebnaa oo aadina ka reebtaan. Waa idin salaamaya.
Waay, sax wey.
Ituur baa aqaani sida laysu tuuray.
Waay, anaa ku tuuraya inaadar, waay.
Maxkamado haddaba aan in yar dhaho aniguna.
Waay.
Horta wax xasuusataa inan sidan oo kalea dhacday, inan ahaa jirtay qolka oo sile ninkuu yimi bere horena uu yimi.
Gabadhii Mareexaan wiilkii Mareexaan.
Inantu waa May, inantii qabiilkana ina boqor tahay hartida ku jira.
Jid gabadhii jid waa
May gabadhi, may taa maaha, taas waa mid waalan baabay ahayd. Mid tani waxay ahayd sidan oo kale bay ahayd. Waxa weeye qabiilkana ina boqor tahay ee hartida ku jirta, maxaa la yidhaahdaa?
Waa Nooba iyo gabadhiisba maxaa wixii maxaa
Gabadhii Habar Gidir, haa, iyo iyo dhashiik Dhashiik.
Dashishle, dashishle.
Shiki.
Dashishle, dashishle.
Ha.
Dashishle iyo Nooba.
Dashiishle, haa, dashiishle.
Ha, dashi ha iyo dashishi sidaasoo kale iyaduna iyaguna ahaayeen qisadooda. Laakiin anigu tan maarta waxaan ku horta ninkan Samar wuu khaldan yahay, mid buu ku khaldan yahay. Gabadha markay soo tahriibaysay, hadduu danaynayo gabadhiisa yar inuu maxay toolay la soo tahriibay ahayd, inuu keligeed soo daayo ma ahayn. Horta gabadha ninkaas ba inta markii hore Soomaalidoo dhan yidhaahdeen iyadaa khaldan, iyadaa khaldan, iyadaa sidana, dee waa tii caddaatayna iyadu inantaa dishishi, inantaa dishishi inaan wax alaale waxay geysatay jirin oo dee
Shaashadda shaashadda ilmaada reeyaal, shaashadda 100-ka inoo gaadhsiiya, shaashadda soota istaagaysa kolba qolka waa istaagaya, shaashadda garaaca.
shaashadda inoo garaaca.
Haye.
Ha, inuu maxay toolay dee inanku dhalay inankii mar muxuu ahaa Majeerteen inuu inanku isaga dhalay, waa tii sheekadaasu caddaatay. Anigu inanka waxaa isle waa sidii oo kale inantan gabadhan ka samri lahay. Talabaada kale waxa aan qisadan ugu shakiyey waxa weeyaan waxay ku leeyihiin gabadhu way timi, Switzerland bay yimaadeen. Markii hore dee in badan bay kala maqnaayeen, 4 sano something bay kala maqnaayeen. Dabeetana way wada seexdeen.
Yaa cadaynaya inay wada seexdeen? Yaa proof ku dhaaranayo, kitaab qur'aana ku maraya? Ila isagu wuu odhan kara waa gabadha waa la seexday. Yaa ku cadeyn kara, maxay toolay, oo odhanaya gabadha iyo ninkan way wada seexdeen oo maxay toolay arrin baa ka wada dhex dhacday? Ila macquul maaha inaad tirahdid guri bay wada joogeen.